Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay. Iska warama, ma fiican tihiin? Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Adduunka dacaladiisa meela ka wada joogtaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso mise sheeko ah shalay soo maqlay dhinaca iyo TikTok. Markana Snapchat waxaa ku oriyay: "Ilaahay oo dumarka Soomaalida xaalada ay ku jiraan ka saar." Xaaladan weligay mid aan maqlay mise aan la kulmay ma aha. Qisadani aad bay ii calool xumaysay, khalbada iga xanuujisay. Marka reer TikTok waxaa ku dhahay livekii a maanta maxkamada TikTok, wiilka Soomaaliga ee Sweden degan. Laba maxkamada jirta, maxkamada maalintii, habeenkii ma aha. Ta maalintii ayaan dhegeysanaya as a podcaster camal iskaga dhegeysta. Ani guriga markaa jooga shaqeysanaya, dee waxi wax laga faa'iideeyo faatay. So wiilka maxkamada TikTok anoo dhegeysanayo ku jira ayaa laba gabdhood oo ordaya soo galay. Laba hooyo weeye, waa laba gabdhood oo Soomaaliya. Qisadooda marka haltaa idin bilaabay, insha Allah ila dhageysta. Labada gabdhood ee Soomaalida, dee sidii caadi ahaan wiilku marba wuxuu soo qaataa dad uu ka hadlo iyo markaas waxaa meesha social mediaha qisada ka jidha mise dhacdooyinka foosho xun leh. Marka wiilka waxaa u saaxirnaay aabbo Soomaaliya oo dhahay: "Ilmahayga ayaa DNA ka qaadayaa, aniga inaan dhala maba aaminsani." Anyway, qisada idin galaya. Laba gabdhood oo Soomaaliya ayaa meesha soo galay de iyagoo cabsan. Ma raba inaan dhaho mise wejigooda aa soo qaato. Anyway, muuqaalkaneeto codka aa kor saaray, codka iga halaabay. Marka waxba ka hadlaya programka ka hadlayay iyo qisadana hadda kor saarayo codka isma laha, sorry. Anyway, marka labadii gabdhoodoo isdaba ordayo mid ahaan ayaa liveka soo qabsatay. Kadibna way isdilaayeen. Ma isdileen, dagaal ma aha, lacan waa murmaayeen, muran Soomaali camal. Marka gabdhaha markiiba qolka dadka saarnaa way wada fahmeen wiilka Soomaali, maxaa la dhahaa, TikTok, maxkamadda TikTok waa wiil wanaagsan, waa wiil dadka dhageysta, siiba gabdhaha Soomaalida aada ugu roon yahay, aada u dhageysta. Marka qofka markuu khamriga iyo waxaas cabo, daacad calooshiisa ka hadla, xaalada ay gabdhaha ku jiraan marka ka hadlayan. Mid baa marka rabaa inaan ka sheekeeyo. Labadan gabdhood, laba gabdhoodoo waxaa waaye hooyooyina oo ilmahoodii hadda laga qaatay oo reerkoodina deeriyeen. Marka mid ahaan ayaa aada u hadlaysa. Taas hadaa ka hadlna, waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed. "Ilmahayga," waxay tiri, "anigoo umul ah ayuu ninkaygi naaga kale ila guursaday mise naaga kale igu dulshukaansanaya. Umulnimada igu muusan ixtiraamin. Kadibna anoo xaalad adag ku jira, laba ilmoodna waa haysta," bay tiri, "markaasna ilmo yarbaa umul kula jiray, 3 weeks muu ahay mise 3 days, labada saa kala saari lahay, ayaa waxay tiri ninkeyga ogaaday. Si kasta waa iskugu dayay, wuu igu ixtiraami waayo, umushaa ku jiro, si xun oo ila dhaqmay. Kadibna gabdho Soomaaliyeed oo darisnaha ayaa waxay arkeen anoo wareersan oo xaalad adag ku jiro. Markaasay ugu dheheen: 'Abaaya, maxaaba isku wareerinaysaa? Stress maa ku hayahaa? This one cab qamrigan, cab qamrigan ayaa stresska dhan kaa saarayo.'" Marka gabadhu waxay ku baroorinaysa inay gabdho Soomaaliyeed nolosha ka rideen. "Anoo xaalad adag ku jiro, stress ku jiro oo umulah oo ninkayga igu xumaada, naaga igu dulshkaansanaya oo i ixtiraami waaye, ayaan balwadaa bilaabay. Kadib balwadii markii aanoo sidii ugu jira ayaa ilmahayga haan waaye. Markaan heen waayey, waxaan wacay," tiri, "maalin anoo aada u cabsan booliiska." Booliiska wadanka gabadha ee joogtana Finland buu ahay. Waxaa ku yiri: "Ilmahayga ma heesan karo, mas-uuliyadoodana ma qaadi kara, kaalagayga qaata." Qalbada ay xanuunta, hooyo kastana qalbada xanuunaysa, hooyo ahaw mise ahaan, wax xanuuna weeye. Marka gabadhani waxa ay ka cabanaysay faamiligeeda. Waxay dhehaysay: "Aniga waa liigu deeriyey, noloshana ku jira ma jeclaan. Nolosheeda hadda waxay iskugu soo aruurtay 3 wiig oo isku xigtaa cabayaabay," tiri. "3 wiigna eberaan ka ahay, waa iska daaya inaa cabo." Ninkan daba eryadaa, ninkii qabay ee nolosheeda halka ay taagan tahay dhigay ayay daba eryataa. Ilmaheedii meeshay ka eryan lahayd ninkiibay ka tustay eryanaysaa. Sorry, telefon ay soo wacay. Marka gabadhii hooyada ahayd waxay tiri wiilka maxkamadda Sooma TikTok ayaa wuxuu ku yiri: "Hadda maxaa qabataa? Saddexda wiig aadan cabin maxaa qabataa?" Marka waxay tiri: "Saddexda wiigaa cabin waxaan qabtaa ninkii eryadaa oo raadiyaa. Wuu ii arxamaabay," tiri, "wuu ii yimaadaa, wuu ila joogaa, wuxuu igu dhahaa: 'Waxan ma iska daysid?' Anigana waxaan ku dhahaa: 'Caawimaad iyo garab baa u baahanahay.'" Marka gabadhaasi may fogeen, gabar caawimaad rabta bay ahayd, laakiin weyday. Waxay tiri: "Faamiligeyga way ideeriyeen, qofna iima yimaado, qofna igama soo horwareego." Nasiib wanaageeda ilmihii laga qaatay faamiligeeda loo geeya oo u koriyo oo uu hayo. Taas horta waa wax wanaagsan. Mida kale ay tiri, waxay tiri: "Way iga faanaan, iima yimaadaan faamiligeyga. Family la yaqaano oo caan oo lacag leh oo business ku leh wadanka Finland weeyaan." Laakiin waxay dhahday ninkana dhinacaas isaga ima caawiyo, laakiin wuu ii yimaadaa, wuu ila joogaa. Mindhaade wuxuu is dhahaa Cuntii waxaa usoo doonay xaalado kale. I don't think so inuu ka naxay. Hadduu ka naxay, therapy buu geen lahay, waxaanuu kasoo dhaqi lahay, wuu aqli celin lahay, wuu la fadhiisan lahay, jilbuhu dhulka intuu ku dhufsado uu caawin lahay, dhexda u xiran lahay ilmihiisa, maadaama ay faamiligeeda hayaan, iyadoo ku tutuunsan lahay. Laakiin ani ma arag weligay nolosheeda, ma arag nin Soomaali oo hooyo Soomaaliyeed oo ka dhacday si kastaba, dhinaca maskaxiyan, dhinaca balwadba caawiye oo dhexda u xiratay. Laakiin markasta waxaa arkaa hooyo Soomaaliyeed oo aaba caawinaysa, mise wiil Soomaaliyeed, mise ninkeeda ha ahaado, mise ilmaheeda aabahooda ha ahaado, oo dhexda u xirata oo ku tuntuunsata inay nolosha uu ku jira ee ka saarto, ee isbedel u sameyso. Inkastoo qofka bini-aadanka uu isbedelay, laakiin gabadhani waxay u baahneyd family iyo nin iyo qof kasta oo garab istaago oo caawiyo oo therapy geeya, laakiin way weyday. Aad ayaa qisadaas oo la naxay ogana xumaaday. Gabadha labaada aynan kaga sheekeynaya, inkastaysan badana iyada qisadeeda ka sheekeyneen. Gabadha labaad ee saaxiibadeed way isla joogan, waa isla cabaayeen. Xal oo dhan aan soo jeednay ee dheheen, aanu cabeynay hadda oo subax ahayd markaas adi 10-ka abaarahaas wiilkaas maxkamadda TikTok soo galaa, laakiin way soo jeedeen. Waxaa lagu yiri mid mid ahaan ayaa waxay dhehaysa, "Kaale cashay." Markaasaa wiilkaa weydiiyo ku yiri, "Ma kaale cashay maxaa ka wadaa?" Mase tiri, "Saakisaa u bilawnay weeyaan, waa soo jeednaa weli, anaga cashay still noo tahay." Marka gabadha labaad qisadeeda haddaa idin yara gala, inkastaysan wax badan aysan ka sheekeyn, ee tan attentionka dhan qaadatay ee oynaysay ee dhehaysay, "Waxaa u baahanahay Soomaaliya inay caawisaan oo reerkeyga ah iila hadashaan si ii caawiyaan, ii garab istaajiyaan, noloshana ku jira ma raba, waa kasoo daalay," ayay dhehaysa. Hooyada Finland joogta ee saddexda ciyaal haysta ee ninka ka daba orada ayaa sheegayaa. Ta kale waa idiin soo yaro noqonaya qisadeeda iyo rasuga tanaa dhameynayaa. Marka waxay tiri, "Hooyo waxaanahay ku wanaagsan gurigeeda, ilmaheeda korsato, intaa ka badan ma ku jiri karo noloshan. Waxaa rabaa inaa ilmahayga korsado, cuntadaa ku wanaagsanahay, gurigan ku wanaagsanahay, nadaafadan aqaanaa, ilmahaygiyaa u xiisay, intaan ka badan noloshan kuma jiri karo. 6 sano aan noloshan ku jira," bay taagan tahay, aan yacni balwada lahay. Imagine hooyo Soomaaliyeed oo intay public-gaa soo istaagtay dhahda, "Balwadanaa rabaa inaa iska daayo, laakiin caawimaada u baahana, wax i garab istaagana waa la ahay, reerkeyguna waa i dayriyeen." Soomaalida waxa ay ku xun yihiin, markay arkaan qofku xataa hadduu diinta kasii baxaya, hadduu isa sii qaawanaya, iyagaa sii waala, heerka ay taagan yihiin iyagaa gaarsiiya. Hadda gabadhaneeti waxay u baahan tahay caawimaad, qabashee leedahay. Maqli jirtan qofkaas qabashuu leeyahay, way soo hadoobeysaa, laakiin faamiligeediyaa dayacay. Faamiligu waxaa wanaagsan sidii gabadha hadda ayaan dhaweed Sweden joogta ee TikTok soo gashay, ee ninkeeda markay kala tageen qalbadu jabtay, faamiligeeda dhexda u xidha oo dhahe, "We are here for you, don't worry." Laakiin hadday gabadhaasi maanta faamiligeedu eri lahaayeen, dhihi lahay, "Alla, waa maceebeysa, sumcadii baad naga dishay, TikTok maxaa usoo gashay?" Way waalan lahayd, habeen kastana TikTok soo fadhin lahayd, ilmaheedana maanta ma haysato, may haysateen. Raaqiya maa la dhahaa mise Ruqiya, ma garanaya magaceeda. Sweden ay degantahay, alxamdulilah, hadda hooyo wanaagsan u shaqaysata weye. Marka Soomaalida waxaa kula talinaya, mise hooyooyinka Soomaalida, mise walaalaha, qofkiina marka aragtaa inuu ka liico, laguma bedelayo intuusan fogaan, qabso oo gacanta ku dhigo, caawi. Mida kale ee ka dhawaajisana waxay tiri, maalinta ay kuugu xuntahay, xaalad xun ku jirta, naag Soomaaliyeed iska ilaali. Awal waxaa ogeen mudulduma mudulduma kama naxee, balwadaa taqaanaa, balwadaa lisbaraa miya, iska ilaaliya dheheen. Xilliga xun ee adag markaa ku jirta, naagaha Soomaaliyeed hadday balwad leedahay, beertay ku gelinaysaa, balwaday ku baraysaa. Intaasi Soomaalida ku dhehaysay. Talabaad aan raba inaan ku xijiyay sida ugu dhaqsaha badan, muuqaalka intuusan ugu dheeraan, waxaa weeye gabadhii labaad oo iyadana tiri, anigu ilmahayga, gabadha u weyna u malaynaya oo fahma igu tiri, 15 jir waa, ilmaheedu waa waaweynaayeen, aabbaha ayaa ilmihii haystay. Laakiin iyagoo live-ka ku jira ayaa gabadha labaada ka hadlayaa waxa soo wacay socialka, kuwa ilmaha qaata, oo ku dhaheen, "Idhageyso, ilmahaagii aabahood wuu soo wareejiyay, anigu nagu soo wareejiyay, saa oo la soco, kuwa ilmaha qaata ayaa ilmahaagi qaatay." Iyadoo isku dhexyaacsan oo naxsan oo bahalisan oo yacni ku faraxsaneen taleefonkaas soo wacay ayaa waxay leedahay, "Maanta ilmaheygii waxaa bixiyey, ilmaheyga aabahood ayaa bixiyo, gaalada siiya, awal isaga haya." Waa faaraxe, mas-uuliyadii buu qaadaya ila waa ninaan lasoo barin mas-uuliyad. Ilmaha uu dhalay uu isaga adduunka keenay ayuu mas-uuliyad ka Qaadi waaye. Markaasuu dad qalaad gacanta u saaray, uu dhahay, "Idinka ii haya ilmahaygii oo ii koriya." Shame on you, Faaraxow. Haddaadan aqoonin si ilmo loo koriya, haddaadan aqoonin si mas-uuliyad loo qaado, waxaa kaa codsanaya inaad tagtid koorsiyaa jiro. War sida loo dhitiyo hadaa rabtid, sida loo dhitiyo koorsi baa loo tagaa, baro. Anaga miyaanu u dhalanay? Ilaahay miyaa nagu soo dejiyo? Waa waxaanu baranay. Haddaadan aqoon ilmahaaga sida loo korsado, Ilaaha kuu dhaarshay, gaalada caawimaad weydiiso. Xataa naagaa lagugu qabanaya, kuuga caawinaya qurbaha hadaad joogtid. Ilmahaaga saa u korsatid oo ku baraysaa. Ilmahaaga gaalo gacanta ka saartay, hooyadooda xaalad xun ku jirto ayaa tiri, "Ilmahayga mas-uuliyadooda ma qaadi karo." Shame on you, Faarax. Muuqaalkayga halkana kusoo gabagabeynaya. Iga raali noqda, muuqaalkan codka aa saaray muuqaal iga halaabay buu ahay. That's why aa qisadan idinkula wadaago, waa haysan kari waaye. Ree Snapchatna waxay dhaheen, "Nala share garay qisada." Gabdhaa dheheen gadaalaa kaga soo gaarnay. Anigoo A to Z waa dhamaystaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka hadda halka ila soo gadhay, insha Allah like saar, channelkuna haduusa subscribe ku ahayn, subscribe no saar. Peace Allah, bye.